Guddidii xukuumadda Somaliland ee nabadinta u joogtay degmada Ceelafweyn ayaa ka hadlay gacan ku-dhiigle Jaamac Saleebaan Maxamuud oo xukuumadda Somaliland gacanta ku soo dhigtay, kaasi oo bilihii lasoo dhaafay dil ka geystay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay soo qabashada gacan ku-dhiiglahaasi, isagoo u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo qabashada gacan ku-dhiiglahaasi.
Lala wada socdo golahan wasiirada iyo la taliyaha qaarka ahee madaxweynuhu waxay muddo doora halkan u joogeen arrintii nabadda ee ka dhacday magaalada Fadhigaab oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay, colaadna dhex marisay degaamada labada halkaad mageesha la yidhaahdo Fadhigaab wada degan. Xalinteedii bay halkan u joogeen. Arrintaas waxaa in muddaa lagu mashquulsanaa in lasoo qabto gacanku dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay, oo falkaasina uu sababay inay colaadaasi halkaa ka dhacdo. Xukuumaddu muddadaasba gacantay ku haysay, hawshaana waa lagu daba jiray. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in lasoo qabtay gacanku dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay. Beesha uu ka dhasheena, maxaanku dhahdaye, qaybteeday ka qaadatay. Waxaa falkaa fuliyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya magaalada Fadhigaab, nabadeynta u fadhiya ayaa falkaas toosu fuliyey. Allana wuu ku guuleeyey. Wax khasaare ah oo falkaa ka dhacayna ma jiro. Dhaawac kama dhicin, dhimasha kama dhicin, dhibaato kalena, maxaanku dhahday, kama dhicin. Beesha uu ka dhashayna gacan bay ayay ka geysatay oo naga siisay. Si gaarana waxaanu uga mahadnaqaynaa jiif caaqilka beesha oo isagu howlgalkaas qayb weyn ka geystay. Falkaas markaas waa lasoo afjaray, hawsha inteedii kalena way soconaysaa, waana ay gebagaboobaysaa. Marxaladii u dambeysay kolle gebagabahay imika gelaysaa. Furo ku ahaa in gacanku dhiglaha lasoo qabto. Cid waliba waxay sheegatuunbay la gola imanaysaa, cid walibana waxay garu yeelatuunbay, maxaanku dhahdayey, ayuunbay heli doontaa. Labada dhinacna waxaanu ugu baaqayaa, golaha wasiiraduna ugu baaqayaan, dowladuna ay ugu baaqaysaa, cid walibana inay nabadgelyada adkayso, cid walibana ay usoo diyaargarowdo garteeda iyo waxa ay sheeganayso. Aad iyo aad baa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, degmada Ceelafweyn.